Assalaamu calaykum meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta bartan waxaan idinku soo gudbin doonaa arrinkii Laascaanood, meesha uu marayo iyo meesha laysla marayo iyo colaadii meesha ka socotay meesha ay marayso. Waayahay, waxaan ku horeyn doonaa dhinaca SSC baan ku horeynaynaa, dhinaca Somalilandna waan ku dambeynaynaa. Waayahay, haddii aan muuqaalkeena u horeyna insha Allah, horta aana idin soo qaadan, waxaan horta ugu horreynba waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan markaa sidaa usoo gasha like garee, channelka subscribe saar, commentiga waxay raygaa ku reeb. Intii hore bikh imaka laga bilaabo social media, hadday Facebook aad ka daawanayso, haddaad YouTube ka daawanayso, update baa ka noqonaya. Maalmo la maqnaanaya ma jirto. Xog kastaa markay saa usoo dhacdo, arrimaheena aan ku caanka ahayn, reaction hadday noqoto, vlog hadday noqoto, warbixinaha noocan oo kale dadku xiiseynayaan, siibahaan waayeelku hadday noqoto iyo adduunku indha taagayo, waxa waad helaysaa waa hubaal iyadoo weliba xaqiiqa oo eex iyo reer iyo waxa aan ku dhisnayn baad helaysaa. Ma garatay? Haddaad arki jirtay youtuber odhanaya reerkayga caan ahay, aniga waxaas waa ka leexday, brother. Soomaali baa meeshan iskale, qofkii subscribe gareeyaba caan u ahay magara ayaan ii sheeg wuxuu soo gudbinayaa, cid kale waxba soo gudbin maayo. Waayahay, sidoo kale Facebooka isoo follow garee, muuqaalkana like garee haddaa Facebook ka daawanayso. Waayahay, waxaan ku horeyn doonaa dhinaca SSC. Waxaa maanta soo galay 20 ciidana oo dad 150 qof oo ciidani ay saaran yihiin, 20 xaajiyadood hubka waaraado oo hubka dagaalka ah ayaa Laascaanood soo galay oo kasoo ambabaxay dhinaca iyo Mudug, saacadii u dambeeyeyna ku sugnaa Laascaanood. Laascaanood baa soo dhaweyn diiran loogu sameeyey, siib ahaan ciidankii hore ku sugnaa ugu sameeyey. Waayahay, aan muuqaalkooda ku horeyno. Waa kane, bal ila eega, waa kuwane. Waxa aad arkaysaan waxay ka yimaadeen xagga iyo Mudug, weliba waa kusii soconanaa. Maanta haddii heestaa la saaray, gabadhaa la saaray ay ogaan lahayd, waxay odhan lahayd: "Inaydaan wax dilin, haahaa, niyow maad qaadataan, haahaa, dagaalka dhibtiisa, haahaa, niyow maad dhaaftaan, haahaa." Sidaasay laxan noocaasay saari lahayd. Laakiin maanta ma oga, inkastoo nooshay dhibitaan kala garano, fanaaniinta ay kala aqoon, haddana haddii heestayda in dad noo hub noocaas sitaa ay sasaarayaan oo u diyaar garoobay boqolaal meyda inay ka tallaabsadaan wiiga soo socda, wallahi may yeesheen. Le waxaan moogta caana laguma lisaayo, waxaan caanayn lagu lisaya moosa madaxa waaweyn. Bal waxaas adiga hadda waxa saaranay, waxaas dad ajalaa lagu cunayaa. Waxaan muuqaalkaa intaasan ka soo qaadanaynaa. Waar waa gawaadhi 20 ah adigu ama dhowr iyo 20 ah adiga ugu yaraan. Waad arkaysaa muuqaalkii dhammaan soo qaadanayay waan dhammayn kari waayey, ma garateen? Meeshaas waxaa maraya, meeshaas hubbaa maraya. Ama in yar an yaro hadda yar xoga ayaan ku xigsiinayaa SSC da. Horta aanu dhaqaaqno maya xagga taliyaaba, xagga taliyaasha aan ku horeyno oo clipka xagga Somaliland aan raaciyaba. Waa niyo meeshaa waxaa ku sugan ninkii la oran jiray Taliye Xijaar, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta Laascaanood ka dhex qadaynaya. Kuwan kuma jiro, wuu kasoo horreeyey aan hadda idin tusaayo. Intee oo qof oo ciidan ayuu wadan karaa? Dee ugu yaraan isagana 50 xaajiyaed buu soo geliyey ama 80 xaajiyadood oo ciidan soo geliyey Laascaanood. Meeshaa waa jooga. Sidoo kale dad caan ah waxaa meeshaa ku sugan nin isagana taliya ciidanka dhulka haysan jiray oo magaciisa la idhaa Generaal Cabdixamiid, oo Puntland hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, ninkaasi meeshaas caan ka ah oo dee taliyo dhan ahaaba.
Ayaa asaguna meesha ku sugan. Marka taliyaasha indha yare iyo dadka aan xagga yaryarka aan raacino, taliya indha yare yararka aan raacino. Maanta dadka caanka ah ee taliyayaasha ah horta dadkaasaa ku sugan meeshaas. Haddaba maxaa yaa ka maqan meesha? Haddaba yaa ka maqan adiga isleedahay? Yaa tegaysaa meesha uu taliyihii Booliska Soomaaliya marayo? Yaa ka maqan adiga sugleed? Intaa sugaysa waayo ma garanay cidaa sugayso. Meeshaas waxa ka socda ajaraa lagu cunaya waaye. Dhinaca Somaliland baan haddaba teginaa. Dhinaca Somaliland waxaan soo qaadanaa clipka cimri qaadasho mudan koowaad. Horta marka koowaad cimri qaadasho mudan. Inan ka yar waa inan yaroo Dhulbahanta ah. Inanka yara videoga duubaya waa inan yaroo Dhulbahantaa. Bal waxa uu ku hadlayo ayaynu eeginaa. Xagga Somalilandtana waynu haynoo yar dambaysee.
Dagaal hadduu kow yahay, nimankii halkaas ka jiifjiifay ee qaybta toddobaad ee aad istiraahdan weydi ka baqayaa ee aad soo weerarteen, waxba maydaan yeelin. Horta idinka wax isyeelay, waxna may noqon, waxna ma gaadhin. Labadan taangeed la yaacisaana waxba maaha, iminkana gacantaan ku dhigaynaa. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, dagaal maantuu kow yahay, wa ka gurta wataasi. Dagaal haddaad moodaysa wixii hore tuurtuurkii, haddaba dagaalku tuurtuurka maaha, maantuu kow yahay, uuna soconayaa. Xiniyihii lagu adkaysan lahaana hala yeesho, waanuna gelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire iyo adduunkana meel un baynu ka wada xidhanaynaa. Awooddii iyo firifirigtii iyo beekaamkeedii been sheegeynaa, dee haydi gaarsiiyo meel halkaasaanu iska jiifnay, idimaanu socon, badiina kumaanaan jirin, soo labadii soo misukoorin. Waanu idin soo wacaynaa. Haddaba annagaa idin soo wacnay saake koolkii horreeyey, naga qabta, naga qabta, innaga idin tusana idinkoo maxaabiisoo gacmaha taagaya, gacmaha baa Ilaahay igaga sarreeyaa baan kuri. Waana dhoolatus ku horreeyey oon ciidanku laydinku wada fasixin, taa ogaada.
Saaka wararka gooshoodii halkaasay kaga yaaceen.
Muhiim annaga hadalkaa soo qaadana, soo qaadan mayno videoga iyo wax inaga soo qaadan mayno. Hadalka inankaa yar baa soo qaadanaya. Inankaa yiri waa nin Dhulbahantaa, ciidanka Somaliland buu ka mid yahay. Soo hadlaya waa arkaysaa si fiican u dhuuxa meesha dagaalka ka socda, fahma nooca uu yahay, ogaada meeshan dagaal waxaa ka socda, ummad walaalaabaa meeshan isku laynaysa, ma garateen? Meesha dagaal shisheeye kama socdee, dagaal sokeeyaa ka socda. Horta Soomaali oo dhanna waa wada sokeeye, hase ahaatee xuduuda iyo dee qaanuuna u kala qoran, saa ogtihiin oo cid kastaa way ogtahay. Waayo dhanka Somaliland waxaan tegayaa nin taliya oo hadlay asagana ka hadlay ka war. Horta xagga Somaliland kumay badnayn kaamerada iyo arrimahaas kumay badnayn. Bal waxay soo bandhigeen Somaliland, bal videogan ilaaga asaga iyagana.
Sidii caadada u ahayd ee horeba aanu u sheegnay inaanu isnaqaano, dagaalla hore isugu aragnay, dagaalkaa way ku jabeen, ciidanka qarankuna wuu kaga guulaystay. Annagu waanu ka xishoonnay oo meyd ma sawirno, laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen. Baabuur baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, calaamado in ku filan saraakiishii way hor taallaa. Koofiyadda taliyihii sitay saraakiisha meesha ka dhimatay buu ka mid yahay, calaamadiisana waa arkaysaan oo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay. Baasaboorkiisa waa kan hor yaalla, gaarigii uu watay iyo dukumiintkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa horteeda yaalla. Waa la sawiri doonaa, waa la arki doonaa dukumiintku inuu yahay dukumiint cad oo
Taliya taliska ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Dee dowladi leedahay oo ankown lahoo, darajadii ciidanka lahoo, maxay ahaydeen, telefoonadii lahoo, nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay.
Dagaal buu saacad soo qaadanaya. Waana horta aan arrinkaa dabada ka dabageeyo. Horta meeshu halkaasay maraysaa. Videogan u dambeeyey ee aan soo qaatay waa shalay dagaalkii dhacay oo shalay toole maan helinaan, ma garanaysaa, waqti helo. Dagaalka maanta waxa weeye dee horta videoyaa la wareejinayaa, khasaare weyn iyo maantana dagaal waa dhacay, dagaal weyni waa dhacay. Xaaladdu dee halkaasay maraysaa. Waxa weeye su-aalo badan baa isweydiineysaan, su-aalo badan baa qalbiyan la isku weydiinaya. War waxaan ciidankii goorma isgelayaan? Waxaad ogaataan hooyada ilmaha maxay 9 bilood bistaa, garanaysaan dagaalka waa hub urursi. Imika waxaa soo socda dagaal tifrikaatina oo waxa weeye 100 iyo 200 iyo 300 iyo 400 weli bay dhimanayso. Dagaalkaasaa meesha la isugu diyaarinaya. Mar kasta oo dad kasta meesha taliya Xijaar marayo, meesha taliyo Cabdixamiid marayo, oo ciidanka ay wateen ee magaalada la soo galeen, dee muhiim kaamiradu haddaan laga doobin, dee waa hubaal in dagaal inay kule ciidan fara badan wataan, dee waa lasa garanaya. Somaliland oo iyadana meesha joogta sidoo kale waxaa iyadana la yaab leh Waxaan oo dhani Laascaanood bay joogaan. Laascaanood ha joogaan, ciidankii Somaliland Tukaraq waa ku noqdeen haddana, iyagoo baneeya ogeydeen Gambara iyo Tukaraq sideeda haddana u galeen. Maantaba Gambara iyo Tukaraq, buuraha iyo aagiiba Somaliland ba haysata. Haddana waxay kasoo galeen dhanka Laascaanood, wadadaasay kasoo dhufteen. Ciidankana Laascaanood bay joogaan. Markaas dagaalka aniga aan la sii yaabanay waxa weeye, mama intuu dagaal qarxo oo ciidankaa lasoo weeraro ama iyagoo wax weeraraan, tusaalahaanta ishormiyaad meeshaa ka yimaado, ummadaas oo ishormiyaad ka yimaado, ayay hadhow marka dagaalka qaar lagu jabo Laascaanood lagu kala noqonayaa. Nin waxa meesha ka baxaysa hal mid aan ka wato, meesha magaalada madfaca lala dhacayo meesha way ka baxaysaa. Horta magaalada madfac lagu dhuftaa waa khalad, khalad inabaan caadi ahayn, laakiin hadda meesha way ka baxaysaa. Wow, waxay noqonaysaa meesha Taliya Xijaar uu ka soo qaadayo maanta, ii sheegeen duulaanka u horeeya Taliya Cabdixamiid ka soo qaadayo, dee meesha noocaas noqonaysa. Dee hadhow haddii qaar jabaan oo tusaale ahaan magaaladii ay Laascaanood ku noqdaan, dee madfaxuu ka dabagelaya magaaladii. Saa aniga isleeyahay, Laascaanood waxay noqonaysaa hoy dhiig bay noqonaysaa imka laga bilaabo, khasab wayna noqonaysaa. Ama dee haddii aanay nasiibku aanay dhicin oo ciidanka Somaliland laga jebin oo aanay meeshaas noqon meel xataa madfac kasoo gaari waayo aanay noqon, Laascaanood hoy burbur. Hadday wadadii burburka hadday haysaa Laascaanood, realitiga marka la eego wadadii ay ku burburi lahayd hadday toosha si caadi loo wada arkaya. Waayo ciidan waxa ciidanku bay waxa waxyaalaha ciidanka lagu yaqaano waxaa kamid ah meel bay degaan, ciidankani meel bay degaan, ciidanka kale meel bay degaan, saasaa la isku hor yimaadaa. Laakiin magaalaa la gelayaa, warniyo waxyaalo badan baa horta iska jirjira. Dagaalka halkaas ayuu marayaa. Waxa weeye meeshaas dagaal aan caadi ahayn baa kasoo food leh, ummad islaama meeshaas dhiigeedu kasoo dhowdhowdahay. Saas ula socda, far kasta oo kasoo cusboonaadana insha Allah waan idinla soo socodsiinayaa. Meesha haddii ay noqoto waxa weeye Laascaanood waxa ku sugan dad maanta lagu qiyaasayo 40,000 yaan odhan, waa dad lagu qiyaasayo 70,000 oo ciidana ku sugan buuraha ka xiga iyo aagii kale xagga Somaliland, dad ku dhowdhowba iyagana ayaa iyagana meesha jooga. Bal insha Allah dee waxaa la rajeynaya ummadaas inay dee 25 inay ummad badan inay meesha ku dhimato waa la rajeynaya. Wax kale oo meesha kasoo food lihi ma jiro. Xalla dee mooye, dee wax xal loo geli la'yina ilaa hadda bulshada way ka daahan tahay. Arrinku halkaasuu marayaa, sidaas ula socda. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad lay garayso, share garayso, commentiga waxay raygaagaa ku reebto. Insha Allah waan ka wada socon doonaa bal wixii halkaa kasoo kordha haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Si dhexana waa idinku soo duubi doonaa. Haddii kuwa kasoo jaba waa xaweeyaal kalaa soo dhigi doonaa insha Allah. Ciidankaas maanta uu jabay, ciidankaa waa la eryaday, war wixii xogay meesha kasoo cusboonaada waa iga qabsan doontaan insha Allah, weliba si dhexa. Aniga oran maayo adeerkiiba halkaa eryaday iyo ciidankiiba la baacsaday iyo huunaa meesha maraysa iyo ii sheegeen hartibaa meesha maraya iyo waxaas aniga oran maayo. Sida ay tahay baa usoo gudbinayaa Somaliland iyo dadka SSC ay hayaan qaabka ay tahay ayaan insha Allah idinku soo bandhigi doonaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.